Kadib markii madaxweynaha dowladda Somaliland oo dhagax dhigay dhismo wade ka bilaaban doona dhismihiisa oo u dhexaysa magaalada Burco iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa shir ay arrintaasi ku taageerayaan waxaa magaalada Burco ku qabtay macadka jamciyadda askarta ee Sooyaal ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu si rasmiya u dhagax dhigay jidka isku xidhi doonaa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, ayaa maanta markii ugu horreysay Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay qabteen ay taageereen dhismaha waddadaasi, iyagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay meel kastoo ay joogaanba sidii dhismahaasi looga qayb qaadan lahaa. Waxaana ugu horeynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay hoggaanka sare ee Jimciyadda Sooyaal.
Waftigii reer Ceerigaabaan u mahadnaqaynaa iyo waftigii uu hogaamiyey madaxweyne, wasiirka madaxtooyadu, haddii laba ku roon yahay oo lama arag iyo lama maqasha ahaa xoolaha la sheegay iyo lacagta la sheegay. Waxa weeyaan waxaa la rabay nin kasta oo maangaaba iyo mid kastoo caqli siyaadaa leh inuu ku taamo waddankiisa waxqabadkiisa iyo khayraadka yaalla, si dadku isku uu magaranaysaa, dadku uu dhaqaalihiisu horumar, waddadu dhaqaalahay horumarinaysaa. Ood weynoo kale wuxuu ahaa waddo xidhoo looloobarre u bixi jiray. Waxa weeyaan haddii marka uu laami helo, waa gobolka Daadmadheedh gobol buu noqonaya, waa loo soo guuraya, waa la degaya, Hargeysaa laga soo guuraya, Burcaa laga guuraya, guryaha laga dhisanaya, waa la tegaya, waa la tegaya. Ceergaaba kadaalik waa waddan aada u khayraad badan. Horumarka waddanku waa inaga guusheenna, marka waxa loo baahan in lagu faano.
Waxqabadka ka socdaanu taageerayna, ka Ceerigaab iyo Burco ka socdaanu taageerayna, waxaanu taageeraynaa ka Ood Weyne iyo Burco udhaxaysaanu taageerayna, waayo waa xukuumaddii koowaad ee ku tallaabsata waxqabad dad muuqda oo dad arki karo.
Annagu waxa weeyaan anigoo afhayeenka Jimciyada Sooyaalah ee gobollada Barya. Horta marka hore waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkaa ballaadhan uu muujiyey. Qofka dhaliilayana waxaanu ku eedaynaynaa, war waxaa muuqda lama dhaliilo.
Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haya, xisbiga Kulmiye maanta talada haya iyo dadweynuhu way heleen, si fiican bay isu heleen. Waxqabadka xisbigaa talada hayaana maanta wuxuu ku soconayaa xawligiisu waa 85% buu ku soconaya. Xorayntii Berberana anigu waa ku celinaya, waxaan leeyahay Ibraahim dib ha uga jawaabo hadalkaasi hadduu ka dhacay, boolashiisa ka bixiya baan leeyahay. Madaxweyne, waxqabadkaa maanta dadku aad u horseeday Allaha kugu garab galo, waa kugu garab taagannahay insha Allahu tacala, Allahna inoo dhammaystiro.
Waa Maxamed Caawud Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Kadib markii madaxweynaha dowladda Somaliland oo dhagax dhigay dhismo wade ka bilaaban doona dhismihiisa oo u dhexaysa magaalada Burco iyo dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo, ayaa shir ay arrintaasi ku taageerayaan waxaa magaalada Burco ku qabtay macadka jamciyadda askarta ee Sooyaal ee fadhigoodu yahay magaalada Burco. Wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu si rasmiya u dhagax dhigay jidka isku xidhi doonaa magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, ayaa maanta markii ugu horreysay Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Togdheer shir jaraa'id ay qabteen ay taageereen dhismaha waddadaasi, iyagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay meel kastoo ay joogaanba sidii dhismahaasi looga qayb.